Gelinaya intaan usii gudagelin tartanka, waxaan rabaa Hal Abuur Cawil reer Hargeysa oo tripka hore ku toosnaa reer Nairobi. Waxaan arkaya Cawil oo falanqeynayo videogii hore ay ku tartamayeen reer Nairobi. Kolley waxaan filaa reer Hargeysa, Cawilow, meeshaas markii la fiiriyo way kugu dacateen maas dhaanaa mase. Kolley waxaan umaleeyaa ninka odogaaniyo asxaabtii markuu soo qabtaba, wardee reer Nairobi maba iska dhicin karna, naga daaya meedheen, ma fahmi waaya, ma garate?
Nafsigu waa hiiliyay haddaan kula hawlyaraaday, nasiibku hadduu hungoobo. Nafsigu waa hiiliyay haddaan kula hawlyaraaday.
Tiiraanya cuduriyo nimay toosin haysa ilentahmadaaye, waxaan taabanayaaba wali tiigsanayo soo taabi waaye. Itaageera lahayow, arrintaydan kala tan ada toosin karaye itageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal gudaha dibad meel kastoo joogtaan. Walaakin Halabuur Cawil Bile, fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisli aan kaaga codsanaynaa channelka kusoo dhawow, subscribe saar, kabaraalkana furo si aad mar kasta aad nooga mid noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waa keligay, asxaabtu way iga wada maqan tahay, aniga keligay muuqaalka iska duubayay. Hahey, haddii waxoogaa muuqaalka ad yara sulugtaana waan idiga raaligelinaya. Muhiimadda waxa weeye horta inaan soo gaadhsiiyo ama aan idiin sheego tartan baan bilownay la yidhahdo Tijaabi Codkaaga. Reer Nairobi way kasoo qayb galeen, reer Muqdishona way kasoo qayb galeen, reer Hargeysa ma hayo. Telefonkaygina waa kan. Ciddii la soo hadashay way jira. Horta ciddii la soo hadashay ma jirto ma oranayo, sorry. Dad badan way la soo hadleen, laakiinse bariday u badnaayeen oon isbariidinaynay. Suma fiicnid, maasha Allah, alxamdulilah, ku sugantahay halkaa halkaa wakaa. Laakiinse weli ma hayo cid isa soo yara giijisa oo tartanka kasoo qayb gasha. Tartanku wuu socdaa, laakiinse waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga cid kastoo ku hadasha oo aan ahayn dee Muqdisho iyo Kenya, iyagu hawshooda way wataan, ayaga sii wada lena dadaalkooda oo iyagu weli tartanka way ku jiraan. Laakiinse inta kale kor ha isku soo qaadaan, hanala soo hadlaan. Kenya halkan aad kala xidhiidhi kartaa. Macnaheeda maaha haddii aad Muqdisho ama Kenya ama Hargeysa qudha aad joogto aad kasoo qayb geli kartaa. Meel kastoo joogto waad kasoo qayb geli kartaa. Waxaa muhiima inaad magacaago saxan sheegto, halkaad u tartamaysana aad sheegto: Hargeysa, Burco, Boorama, Muqdisho, Beledweyn. Maxaa kaa galay ilaa dee hahey, Alla khayr ha ka dhigay. Meel kasta ood ku dhalatay ood u tartamaysaa ama aad u jeclaysatay inaad u tartanto ood matasho, waanu kaa aqbalaynaa, waanaad u tartamaysaa. Tartamayaashana bishiiba mar baa la xidhayaa. Marka bishii la xidho, qofkii intii tartamayaasha bishaa tartantay qofkii ugu khatarsanaa wuxuu ku farxay iyo hadiyad baa la siin doonaa. Haddaba maanta waxaan ku kacsanay Salmaan iyo tiimkiisa. Fikirkan iyo aragtidan waxa ku dhalatay ama ay ku dhalatay ama fikirkan iyo aragtidan la yimi, annaguna hirgelintoon baanu lahayn, waa walaasheen Fartuun Xasan Cabdi oo fikirkan iyo aragtidan la timi oo tiri hala tartamo oo dhalinyarada tartan in dhex dhigno intii aan tartan dhex dhigi karayno. May fahanteen? Marka annaguna marxaba baanu nidhi, waanu kusoo dhaweynay fikirka. Wuu socotaa hawshu, kasoo qayb gal waa haddii aad ishubto. Haddii aad ishubinna, muuqaalka share garee ama asxaabtaada kale u sheeg ay codkooda hubto si ay uga qayb galaan una guulaystaan ugana mid noqdaan guulaystayaasha tartamada. Tartankani waa soconaya, waa hagaag. Haddaba Salmaan waxaan leeyahay ismaan dhiibin, laakiin waa naga yara taalla, laakiin waan la iska daba iman doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba muuqaalka Salmaan aan idiin kala baxo iyo jafid ma jirto. Maalintii hore aan jafay oon dagaalamay oon isxariifiyey. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay saaxiibkay Urjuf oo jafid aniga iilamabu hadhinba. Urjuf Media ood soo daawan kartaan isagana. Marka xoogaa waa la yaro qurqurbay, markaa ma faanayo, idinkaa lugahay qabtay reer Hargeysa, ma garateen? Markaa idinkuna kor isku soo qaada, insha Allah guulaystayaashaad ka mid noqon doontaan. Bal muuqaalkaa Salmaan waan idiin kala baxaya iyo Jibriil, dhammaan wiilal qaaliyaa la fadhiya oo tartanka kasoo qayb galay. Nabiil sidoo kale isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka already dhammaan hadal dhammaan, Salmaanow saaxib, waa ku cumaamaday adiga iyo dhammaan akhyaartaada, laakiinse waa la iskaga daba iman doonaa hadduu yidhaahdo. Markaa muuqaalka Salmaan iyo muuqaalkiisii iyo tartankii Nairobi iyo siday naloo galay, dee wiina jafay, waxbay nolomo.
Kusoo dhawaada barnaamijkii tartanka Dhalinyarada ku kala nool gobolada Soomaaliyeed. Fari kama qodna barnaamijka. Marka hore waxaan ku bilownay reer Nairobi iyo reer Hargeysa. Reer Nairobi iyo reer Hargeysa markay madaxaas la galeen, yaa soo baxay he oo cawada iskeenay oo barnaamijka ku casuuman? Sidaa ujeedaan, dhalinyaro qurux badan ee ka socota Muqdisho in the building. Gelina intaan usii gudagelin tartanka, waxaan rabaa hal abuur Cawil reer Hargeysa oo tripka hore ku toosnaa reer Nairobi. Waxaan arkaya Cawil oo falanqeynayo videogii hore ay ku tartamayeen reer Nairobi. Kolley waxaan filaa reer Hargeysa, Cawilow, meeshaas markii la fiiriyo way kugu dacatiin maas dhaanaa mase? Kolley waxaan umaleeyaa ninka odagaaniyo asxaabtii markuu soo qabtaba, wardee reer Nairobi maba iska dhicin karna, naga daaya meedheen, waa fahmi waaya, ma garate?
Marka waan idiin kala baxayaa ee daawasho habboon. Muuqaalka idiima dhamaystiri, in kamid aan idiiga baxaya. Wixii dambe waxaad ugu tegi doontaa channelka la yidhahdo Salmaan Boqor. Aad yar ba umahadsan tihiin. Aniga dee cidna ma jafi karo oo Salmaan jafiskumeekaaya hadhe hore nagu faanay. Markaa inaan cumaamadoon bay noqonaysaa ilaa intaan hee iska soo dallacayo de. Markaa Salmaan oo saaxib ismaan dhiibin, laakiinse waan kuu qirsanay, laakiin saadna waad qiri doonta hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan joogaa hoygii fanka, magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisale iyo hee tartankaas ood kasoo qayb gashaan.
Adduunyadu qaribana, qaxaariyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa.
Alla yaa cizak.
Qofka aan waraqdiyo qaylada u dirayaa, qalbigiisu adaga. Qarnii tagay jacaylkii qaysiya cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qayooday.
Naftu doqoonsanaa damac waalana, waxay doonta beri ku dili ogaa dur dantukaadayaa durba elin ogaaye. Labada isdardaray dadka dhibi ogaa, labada isdardaray dadka dhibi ogaa. Siday diintu nagu tiiri, dayaxaba hadaafiine, raggaa darajaduu helay dadaal gaari doontide. Taa waxaa daliilu ah aadka samada duuliyo diintuba u siman.
Tiiraanya cuduriyo nimay tawsin haysa, ilentahmadaaye. Tiiraanya cuduriyo nimay tawsin haysa, ilentahmadaaye. Waxaan taabanayaaba wali tiigsanayo soo taabi waaye. Itaageera lahayow, arrintaydan kala tan ada toosin karaye. Itaageera lahayow, arrintaydan kala tan ada toosin karaye.
Wah wah.
Turuq iyo laaxaad iyo tamaraya xoogay, jacayliga tan roomba igu tiishaygeedo, xariig igu tigtigayo, waanigan tajoobe.
Allah yaa cizak.
Taageera lahayow, arrintaydan kala tan ada toosin karaye. Na taageer Allahayow, arrintaydan kala tan ada toosin karaye.
Alla yaa cizak. Reer Muqdisho waxay taagan yihiin na taageer wallahi inaan tartankan ku guuleysano, ma garata? Marka fari kama qodno tartanka. Waxaa waaye waa yaa meeshii ugu dambeysay. Asxaabta nagu qaaliga ah ee na daawanaysa hadda, share, comment, like intaba, ma aragtay? Ha, subscribe channelka si aad u noqotid macnaha daawadaha ugu horeeya. Gambaleelka furo, sababtoo ah hadee waa barnaamijka wuu sii socon doonaa insha Allah. Ruuxa ku guuleysta ama qoladii ku guuleysata waxaa la siinaa abaalmarin hadduu Ilaah yiraahdo. Fari kama qodna tartankan, waa tartan socon doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa reer Muqdisho in ay macnaha insha Allah. Waa aniga waxaa waaye barnaamijka badanaa waan daadihiyaa, reer Nairobi waan ku jiray oo habeenkii waan daadihinayay. Insha Allah reer Hargeysana waa daawan doontaan anigoo reaction ka bixinaya barnaamijkooda, maadaama ay iga dheer yihiin.
Reer Muqdishona waa isla fadhinaa, ma garatay? Reer Kismaayona waa habeen dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka fari kama qodno tartanka, waa isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada isku baranaysa, ma garatay? In badan si aan isku baranno, groupka WhatsApp nambarada hoos ku xusan mid ka mid ah soo qabo, insha Allah ayagoo kugu soo dari doona.
Maxaan cidla kaaga heesay? Haweenka maxaan ku dhaafshay? Maxaan ku halahaalayay? Daraada maxaan halaabay? Hirdoogli maxaan ku mooday? Maxaan kugu soo hiiloobay? Sidaan kugu soo habeeyey, ileenigu madahambaynin. Sidaan kugu soo habeeyey, ileenigu madahambaynin. Way hubsiimo, maxaan ilaabay? Maxaan igashada ku raagay? Nasiibku hadduu hungoobo, nafsigu waa hiiliyay, haddaan kula hawlyaraaday. Nasiibku hadduu hungoobo, nafsigu waa hiiliyay, haddaan kula hawlyaraaday. Hubsado tidii aan habayni, heladu waa hananas qoray, heladu waa hananas qoray, heladu waa hananas qoray.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Heestaas si kal ilaaba ugu raaxaysan annagii meesha fadhina, ma garateen? Marka waxaan leeyahay codkaas aadka u macaan maxaa ku qiyaasi kartaan dadka horta na daawanaya? Ya adashaan way fiicnaan lahayd, laakiin commentiga hoose kusoo hadla, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Codkaas aadka u macaan ee Nabiil Yare, Allaha barakeeyaan leenahay. Cod aada u macaan uu leeyahay. Reer Muqdisho fari kama qodna. Waxaa waaye sidaa hore idinkugu sheegay, baangadahooda ay soo qaateen. Hadde waxaa waaye reer Kismaayona waxaan leeyahay soo adkeeya. Reer Muqdisho waa ujeedaan. Reer Kismaayo waxaan leeyahay 100% training waali ah soo sameeya, inta maaragta talentigalan lasoo hormara, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, si aadan u qodan. Tartanka waa gabagabadii. Waxaan leeyahay asxaabta na daawanaysa, like, subscribe, share intaba, comment intaba dhac kusoo sii. Haddii aad reer Muqdisho tahana, lambarka hoose la xiriir si aad macnaha tartanka uga qeyb geshid. Haddii aad reer Hargeysa tahay, lambarka hoos ku xusan ee reer Hargeysa la xiriir. Reer Nairobi haddaad tahana, waxaa waaye lambarada hoos ku xusan naga soo qabo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leenahay hadal badan yaana idinku daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.